Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdi Cartan, xogeyaha dowladda hoose, isuduwaha qorsheynta ee degmada, isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee degmada, isuduwaha caafimaadka ee degmada, maamulka Candlelight Mr Cabdiraxmaan, hooyooyinka iminka iyo kuwa dambe soo socda, dhalinyarta maanta iyo kuwa dambe, inta waxaan ku salaamaya saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob, saddex qodob u maalman doonaa. Saddexda qodob waxaa ugu horeeya mahadcelin madaxweynaheena oo ka jawaabay go'aanadii FGM-ka in doora laga hadlayey ee 12kii sano ama 15kii sano iminka ugu dambeeyey FGM-ka iyo muxuu ahaa iyo tacadiyaadka carruurta, child protectionka, in doora ayay ka hayday hay-adahan civil society-ga iyo NGOs-ka iyo UN-tuba. Marka maanta madaxweyneheena hadduu ka jawaabay iyo golihiisa wasiirada, aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waad mahadsantahay baan leenahay madaxweyneyada iyo golahaba. Waa ta labaad, dhibta FGM-ku maalin walba haddan oo kale aan isugu nimaadno 6da bisha February ee sanad kasta, waxaynu aqoonsanay maalinta gudniinka fircooniga ah. Maalintaa gudniinka fircoonigu maxaynu maalin walba ay noo ahaanaysaa innaga halkudhigeennu, ama waa inaynu waxaynu aynu mabda halkan aynu la nimaadnaa, aynu leenahay waxaasaynu u qorshaynaynaa ka degme ahaan. Innagu markaynu maanta halkan joogno ee Candlelightina ay noo organise garaynayso, waa inayna hooyooyinku ay meel iska soo taagaan, aabbayaashuna ay ku taageeraan in muxuu ahaa inaan tacadiyaadka noocan oo kale aanay dhici doonin. Dhibtooda waa la sheegay, dhibtooda xaaladda caafimaad iyo xaaladda nololeed ee hooyada soo socotaa dee dhibaatadeeda looma yaraysan oo dhibaato fara badan haddii kaadi ku dhigto xilliga uurka ay leedahay, haddii uterine rupture uu ku dhacayo oo ilmagalankuba qarxayo, ila waa la tigtigiyaa wixii, haddii muxuu ahaa vaginal bleeding uu ku dhaco, waxaasoo dhan waa dhibaatooyinka iyo qaar kale oo kasii daran. Waa arrimaha caafimaadka ee la tacalluqa FGM-ka ee hooyada imika loo geysanayo ay mustaqbalka markay hooyanimada ay noqoto ay ku noq ay dhibtaasi u imanayso, waanay hortaallaa, waanay kasii badan kartaa. Muxuu ahaa infectionka iyo waxaan oo dhan laga sheekeeya isagaa ka koobo baalkan waa sidaa you believe in, sidaa u aaminsanaada. Markaa hooyooyinka dambe waa in laga ilaaliyaa xaaladda noocana ee FGM-ka. Markaa halkudhigeena qaadanna ka degmeahaan wuxuu noqon doonaa to eradicate the FGM. Hadday stop maaha, waa inaynu tirtirnaa inagu, waayo magaalada aqoontiina joognaa dee sooma hooyo professorada joogta, in dhalinyaro professor, aabbo PhD holder, waa inaynu markaa aynu inagu tirtirnaa ka degme ahaan, insha Allah. Ta kale waxaan mahad celinayaa Candlelight siday howlahan oo kale u wado. Kolley muxuu ahaa shiro fara badan oo Candlelight ay nagala soo qayb gashana, ay noogu yeedhana, howlo fara badan oo FGM-ka ah ayay ka wadaa degmada. Waa inaynu ka qayb qaadanaa wacyigelinteenna FGM ahaan halka aan hawsha ay Candlelight wado, oo aynu samaynaa madalo la iskugu yimaado oo hooyooyinka iyo dhalinyartii aabbayaasha iskugu yimaadaan oo lagaga wada hadlaya noocan oo kale. Cabdiraxmaan ya ayay noqon doontaa insha Allah. Ha kamasta waad mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad buu mahadsan yahay maamulaha xanaanadu Khadar. Wasaaradda caafimaadka waxay nagala joogaa isuduwihii wasaaradda ee degmada Ibraahim inuu yeedhay Xaaji Cabdilaahi, runtii isaguna ku hadli doona afka wasaaradda caafimaadka degmada.